Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood joogtaan ama saacaddu ay idin tahay, xilliga idin tahayba, habeen wanaagsan baa idin leenahay. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey idiin hayno xilligan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in dab aad u weyn oo khasaare weyn geystay uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya goor dhoweyd. Ilaa haddana ciidamada sida gaarka u tababaran ee dendamisku markaasi ay la tacaalayaan deminta dabkaasi ka kacay suuqa ugu weyn ama bacadlaha ee magaalada Jigjiga. Dabka ka kacay ee magaalada Jigjiga ayaan ahayn dabkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka kaca magaaladaasi, balse maalmi muddooyinkii aynu soo dhaafnayba dab noocan oo kale ayaa ka kacay mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaaladaasi Jigjiga. Hase yeeshee caawa dabkan ka kacay ayaa khasaare waxa uu u geystay dadkii ama ganacsatadii ka ganacsan jiray suuqaasi ee magaalada Jigjiga. Ilaa haddana ciidamada sida gaarka oo u tababaran ee la dagaalama dabka ayaa isku dayaya sidii dabkaasi ay u baktin lahayeen, islamarkaasina khasaarihiisa ay u yareyn lahayeen. Ilaa hadda si rasmiya looma hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay suuqaasi ee bacadlaha ee magaalada Jigjiga, balse wixii wararaa ee ka soo kordha arrimahaasi halkan ayaan iigu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic. Daawasha habboon wixii warara ee ka soo kordha arrimahaasi.